Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka soo qaban qaabiya xafladan quruxda badan ee dowladda Soomaaliya lagu taageerayo oo reer Bristol, aad iyo aad oo mahadsantihiin. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa martidan sharafta leh oo hogaaminaya qunsulkeenna, ayagana maaragtay mansabkiisa ku fadhiyaan waa soo dhaweynaynaa, iyo xildhibaanadeennu, maasha Allah, xildhibaanada maaragtay reer Bristol, thank you very much. Adigana maaragtay meesha noo fadhido. Waxaan meesha iskugu imaanaa caawa oon safarka usoo galnay taageeridda dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed waxaa hogaamiyo madaxweyne u ah Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu qabtay shaqadii uu lahaa. Waagi hore waxaan islahayn ninkaan xukun jeclaa maaragtay muxuu waa dhammaystiraya, qabyaan dhammaystiraa, laakiin waa nooga rumeeyey, qabyadii waa dhammaystiray. Xasan Sheekh mahad ha gaarto, isaga iyo dadka la shaqaynayo iyo ra-iisul wasaarehena Xamsa, labada guddoomiye baarlamaan, aaday u mahadsan yihiin. Waxaa hadda socdana maaragtay guulihii la gaaray, wax dad ka xun sida Etoobiya. Etoobiya ha iloobina inay Shabaab noo samaysay, inay noo samaysay maamul goboleed, inay Soomaaliya weligeed isku imaan. Markay ogaadeen guulaha la gaaray, waa cirbadeeray nagu duraayeen, laakiin madaxweynehena maanta uu noo caddeeyey, baarlamaanku hore caddeeyey, Somalilandna ma ictiraafi karaan, awood ma laha, dhul Somaliland ma qaadan karaan inaan ku seexanno. Laakiin annaga haddaan nahay reer London, waxaan idinka rajaynaa reer Bristol inaad nagu kaalmaysaan. Waa ku mudaaharaadaynaa, adduweynaan tusaynaa inay cirbad nagala daba wareegayaan, laakiin cirbadan waxba tarayna tahay. Soo dhowaada, aad waa mahadsantihiin.